Magaalada Muqdisho ayaa martigelisay mid ka mid ah kulamadii siyaasadeed ee ugu xasaasisanaa bilihii lasoo dhaafay, kadib wadahadallo u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo mucaaradka ay kusoo dhammaadeen natiijo la'aan. Kulamadan oo ay si hoose u abaabuleen islamarkaana u fududeeyeen safaaradaha Mareykanka iyo Ingiriiska ayaa socday tan iyo Arbacadii, balse shalay ayuu si rasmi ah hakad u galay kadib markii labada dhinac ay isku fahmi waayeen qodobadii ugu muhiimsanaa ee miiska saarnaa. Dowladda federaalk ayaa ku adkeysanaysa in muddaxileedkeeda uu si rasmi ah ugu egyahay bisha May 2027, iyadoo cuskanaysa dastuurka dib loo eegay ee baarlamaanka Soomaaliya ansixiyey 4tii Maarso ee sanadkan. Dastuurkaas ayaa muddada hay'adaha dowladda federaalk ka dhigay 5 sano, taas oo dowladdu u aragto sharci buuxa oo siinaya awood ay kusii shaqeyso ilaa 2027. Laakiin mucaaradka ayaa gebi ahaanba diidan aragtidaasi, waxa ayna ku doodayaan in dastuurkaasu aanu helin heshiis siyaasadeed oo loo dhan yahay, in wax ka beddelka lagu sameeyey si hal dhinac ah, islamarkaana muddo xileedka dowladda uu ku eegyahay 15-ka May 2026. Mucaaradka ayaa dowladda hadda jirta ku tilmaamay xukuumad xilgaarsiin ah oo sharciyad buuxda haysan. Qodobka kale oo si weyn lagu kala aragti duwanaaday ayaa ah hanaanka doorashooyinka. Dowladda federaalk waxa ay wadaa qorshe ku saleysan doorasho qof iyo cod ah, iyadoo sheegaysa in shacabka Soomaaliyeed ay xaq u leeyihiin nidaam dimuqraadiyadeed oo casri ah. Hase yeeshee, mucaaradka iyo qaar ka mid ah maamul goboleedyada ayaa ku doodaya in xaaladda amni aysan suurtagelin karin doorasho qof iyo cod ah, in aan la isku raacsaneyn guddiyada iyo shuruucda doorashada, iyo in dowladda ay isku dayeyso inay wakhtiga sii dheereysato. Arrimahan ayaa horseeday in wadahadalladu ay istaagaan iyadoo aan wax heshiis ah laga gaarin qodobadii muhiimka ahaa. Wararka laga helayo ilo diblomaasiyadeed ayaa sheegaya in safaaradaha reer galbeedka ay si weyn uga walaacsan yihiin fashilka wadahadalladan. Beesha caalamka ayaa ka cabsi qabta qallaaso siyaasadeed, banaanbaxyo iyo isku dhacyo amni, iyo in khilaafka uu saameeyo dagaalka lagula jiro Al-Shabaab. Waxaa la sheegay in dhinacyada lagu cadaadinayo inay muujiyaan dabacsanaan siyaasadeed, balse taasi aysan weli dhicin. Inkastoo shirkii guud uu fashilmay, haddana madaxda labada dhinac ayaa wada kulamo gaargaar ah oo ay la leeyihiin siyaasiyiinta iyo xubnaha ay kala hogaaminayaan. Warar hoose ayaa sheegaya in mucaaradku ay ka tashanayaan tallaabooyinka xiga. Ilo xoogaal ah ayaa sheegaya in aan weli albaabka wadahadalka si buuxda loo xirin, balse kalsoonidii siyaasadeed ay si weyn u dhaawacantay. Hakadka ku yimid wadahadalladan ayaa Soomaaliya gelinaya marxalad siyaasadeed oo aad u adag, xilli dalka uu wajahayo khataro amni, dhaqaale xumo iyo cadaadis diblomaasiyadeed oo sii kordhaya. Falanqeeyaal badan ayaa ka digaya in haddii aan si degdeg ah dib loogu bilaabin wadahadallo dhab ah, dalka uu geli karo jahwareer siyaasadeed, ay sii xoogeysan karto kala qaybsanaanta, islamarkaana ay dhaawici karto dowladnimada Soomaaliya. Indhaha shacabka iyo beesha caalamka ayaa hadda si dhow ugu jeeda Muqdisho, iyadoo halkaasi laga sugayo waxa ka soo baxa saacadaha iyo maalmaha soo socda. Abukar Keenaan, Telefishinka RTN.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhamays Plus, xawaare sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shubo $17.5 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IPTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.